Tahay Laki, heestaasi Jacayl Aamin ah ee adiga iyo fanaanka Cabdi Baadil aad dabcan wada qaadeen, muuqaalkeeduna uu yahay mid cajiib ah oo dad badan ay jeclayseen dabcan saan filayaba. Markan in badan heesaha waan soo qabtay, dhinacaaga ayaan jeclahay markan inaad tirahdid bal heesahayga midaas ayaan dadweynaha usoo bandhigayaa oo barnaamijkan sida tooska xilligan u daawanaya.
Okay, waxaan usoo qaban lahaa kalaki ahaan hees hadda heesahayga ugu dambeysay inta aanan sanadka cusub la gelin, hees la yidhaahdo Qaali. Heestaasi waxaa sameeyey abwaan Denmark isagana ku sugan oo Cali Qaajo la yidhaahdo. Laxanka iyo muusigana waxaan leh Cartan Cagacadde, luuqeyntana waa Laki, duubistana waa Goobe. Taasaan usoo qaban lahaa shacabka.
Waa tahay heestii Qaali halkudhigeedu ahaa fanaanada Laki Xaaji Wacays. Intaas aan ku dhaafno, waan filayaa heestani oo muuqaalkeeda dabcan heesihii kale ee Soomaaliga aan isku muuqaal ahayn oo muuqaal ku cusub dhinaca fanka Soomaalida oo ahaa dad badan inay si weyn u xiiseyn doonaan. Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenii fanka iyo fanaanka oo marti ay noogu tahay fanaanada Laki Xaaji Wacays, idinkagana imanaya stuudiyaha Horn Cable TV ee wadanka Jabuuti. Heesaha dabcan fanaanadu ay ku luqeyso aad bay u badan yihiin siday horey noogu sheegtaba, laakiin maadaama aan jaanis isku helnay maanta, dadkuna ay inta badan u xiiso qabaan heesaheeda kuwii horey, kuwii dhexe iyo kuwii dambe aad ku luqeysaba, fankaaga aan kusii soconno. Hees kale oo laftigeygu aan jeclahay ayaa jirta oo halkudhigeeda la yihahdo Xaasid. Heestaas iyo bal.
Heestaasi amba waan kula jecelahay, Maxamed. Heestaasi erayada anaa sameeyey.
Adiga?
Aniga Laki ah baa erayada sameeyey. Laxankana waa laxan hore u jiray. Heesta Xaasid baa la yidhahdaa, waxaan u sameeyey odagayga. Just waxa weeye hees ani i qusaysa. Waxaana ii tumay Maxamed Weerow. Duubistana waa isla Odaygayga.
odaygaaga. Waa tahay, laakiin dhinaca heesaha sameyntoodana isku fiicantihiin, soo ma?
Marmar waxa weeye kac baan ka siiyaa marmar oo waxa waaye erayada waan sameeyaa.
Waxaa la oran So waxaa la oran karaa heestan waa hees dareen keenay.
Hees dareen keenay mar walbaba dee wixii abwaan waxaa lagu noqdaa qofka marka uu waxaa ii sameey haddii la yirahdo uu sameyn karo, laakiin aniga waxa weeye dareenkayga markii aan ka hadlayo heesaha waa sameyn karaa oo anaa samaysto. Dhowr hees baan samaystay, laakiin qof hadduu wax iga codsado ma sameyn karo. Abwaan maanta weli ma gaarin.
Waa sax. Heestaas bal wax nooga maqashii bal, adigoo mahadsan.
Xabiibkayga tahayo xaragadadan hilmaami karin, markaan soo xasuustaba xiiseeni horeeye, xaddayda waa istaagtaa xubbi ii ogsoono hani, xaddayda waa istaagtaa qalbi ii ogsoono.
Xubnahaygu idilkood farxadaada la xamdiyaan, xabiibi xayaati adna xeeri caashaqa, xabiibi xayaati adna xeeri caashaqa, xabiibi xayaati adna xeeri caashaqa.
Waa tahay, waa heestii Xaasid. Dabcan heesta waxa ku dhex jirtay oo intiina badanna aad daawateen waa Lucky oo la ilmeyneysa heesta. Anigana markaan arkay Lucky adigoo ilmeynaya, dabcan ilintii ayaa igu soo istaagtay. Dad badanna waan filayaa inay sidaas oo kale uga heleen oo dabcan ay weli ilintu sii hayso oo lasii ilmeynayaan. Markaan anagu kusii siqaynaa gabagabadii barnaamijkan xiisaha leh ee aad maanta martida noogu tahay, anagoo kaaga mahad celinayna inaad wareysigan dabcan stuudiyaha nagu siinayso Horn Cable TV. Waxaan jeclahay bal aakhirka, maadaama aan soo gaarnay dhinacii salaamaha, yaa jeceshaha bal inaad salaantid? Dabcan dad badan inaadan soo koobi karin aan filaya dadka aad halkan jeclaan lahayd inaad ka salaantid, laakiin intaada.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed, fursadan qaaliga aad isiiseen shaqaalaha Horn Cable. Waxaan marka ugu horeysa aan salaamayaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo ooridiisa Khadra Xayd baan aada u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday Madiine Cabdulle. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan reer Xaaji Wacays meel walba ay joogaan, walaalahay, familkayga oo dhan baan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa odaygayga. Waxaan kaloo salaamayaa caruurtayda. Waxaan kaloo salaamayaa familkayga labaad, maamaday Kaltuun Macalin Muuse iyo dhammaan reer Cali Cabdi iyo Macooyo Waris, Macooyo Siciido iyo Siciid Axmed Buux. Iyo waxaan salaamayaa abwaanadayda meel walbo ay joogaan, ha joogaano Muqdisho, ha joogaano Somaliland, ha joogaano Puntland, iyo kuwa Yurub jooga iyo kuwa Jabuuti jooga, intaba ma kala qaadayo. Giddigood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin heesaha iyo dhammaan sida aad ii sharafteen. Ilaahay ha idiin sharfo. Fanaaniinta kala qaadi maayo, dal iyo dibad meel allaala meeshay joogaan waxaan leeyahay waan idin salaamayaa. Waxaan gabagabadii aan salaamayaa saaxiibaday Soosan Cali Cabdi oo aad aad u jecelahay. Ugu dambeyn waxaan salaamayaa shaqaalaha dhammaan, anigoo aanan kala qaadqaadaynin, Horn Cable meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba. Gedigood waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaantaana iga guddooma.
Waa tahay, waan kaa guddoonnay anigoo wakiilka ah dabcan dhammaan shaqaalaha Horn Cable meel kastay joogaan. Waxaan jeclahay dabcan Lucky barnaamijka gabagabadiisii inaan marayno, dad badanna ay aada barnaamijkan u xiiseynayaan. Marka dad la macsalameynayana dabcan wax qaaliya ayaa looga tagaa oo hadiyad ah. Marka heestii hadiyad uga dhigi lahayd dadka oo aad ku oran lahayd macsalaamo ilaa aragti kale?
Waxaan ku macsalaameyn lahaa heesta Yilyilad. Yilyilad waxa weeye horta erayada ya-da kuma badna heesaheena, waa ku yaryihiin. Marka that's why aan heesta ya-da aan ugu macsalaameynaya, waa hees qaali ah. Waxaa erayada sameeyey Faysal Ciise Saalax, abwaan aan jecelahay. Laxankana waxaa leh Maxamed Deeq Dal Nuurshe, muusigana waxaa leh Bashiir Hanuuniye, luuqeyntana waa anigoo Laki ah. Marka waxaan leeyahay heestaasi igula raaxaysta ee Yilyilad.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa oo aan kusoo afjaraynaa barnaamijkii xiisaha lahaa ee fanka iyo fanaanka oo idinkaga imaanayay xarunta Horn Cable TV ee dalka Jabuuti. Barnaamijkaas waxaa marti noogu ahayd oo halkan fankeeda qeybo ka mid a ama heesaheeda aad ka daawateen fanaanada Laki Xaaji Wacays oo barnaamijka toddobaadkan marti noogu ahayd. Laki, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Barnaamijka dhinaca kaamirada waxay ahayn Axmed Cabdikariin Maxamed iyo Samatar Maxamed Cabdu, dhinaca farsamadana waa isku dubaridkii Cumar Afgooye. Anigoo Maxamed Bashiir Sheekh Cabdiraxmaan ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.